War degdega kusoo dhawaada, saaxiibayaal. Villa Soomaaliya hadda oo idinla hadlayo waxaa ka soconaya shir xasaasi ah oo looga arrinsanayo xaaladda isbeddelka golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu waxay wada yeesheen kulankii ugu dheeraa oo looga hadlayay isbeddel lagu sameynayo golaha wasiirada iyo sidoo kale xubno cusub oo la magacaabayo. Labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa, xogta aanu helayna ayaa sheegaya in weli la isku mari la'yahay hanaanka golaha wasiirada loo soo xulayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isagu waxa uu doonayaa golaha cusub ee wasiirada in isaga si gaara uu maamulo, halka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu qorsheynayo in saaxiibo badan oo horay ballanqaadyo ugu sameeyey inuu kusoo daro. Arrinta ayaa sii cakirantay, waxaana adag in caawa kulanka uu dib u dhaco isku shaandhayntii la qorsheynayay, inkastoo xooga ugu badan ama xogta la helayo ay sheegayso in caawa kama dambeyn lagu kala bixi doono golaha wasiirada in lagu dhawaaqo. Isku shaandhayntan ayaa iyadu waxa ay timid kadib markii qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay culeysyo cadaadis kaga imaanayeen qaar ka mid ah maamulada iyagu ay kasoo jeedaan, halka kuwa kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arkay in sanadka ugu dambeeya waqtigiisa aysan ku badbaadin karin doorasho qof iyo coda uu doonayo. Mar kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxaa lasoo warinayaa in qorshe cusub uu soo bandhigay oo ku aadan doorashada uu doonayo qof iyo coda dalkan inuu ka hirgeliyo. Labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa ayaa iyagu xaaladda hadda ka dhex taagan lasoo warinayaa inay tahay tii ugu adkeyd ebed. Ra-iisul wasaare Xamse oo cago badan aan ku taagnayn ayaa lagu wadaa 22-ka oo Sabtiga ku beegan marka uu furmo golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in laga geeyo mooshin ku aadan xilka qaadistiisa. Isku dhaca hadda lasoo warinayo ee labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa oo ay ku muransan yihiin hanaanka loo soo xulayo ee golaha wasiirada ayaa sababi karta, ayaa la leeyahay, haddii ra-iisul wasaare Xamse uusan ogolaan talooyinka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo shakhsiyaadka uu doonayo in golaha lagu soo biiriyo, in Xamse mooshinkiisa uu diyaar yahay. Xildhibaana aada u fara badan ayaa hadda iyagu sii codsadaba haddii kalfadhiga uu furmo in la qabto mooshinka xilka laga qaadaya ra-iisul wasaare Xamse. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa iyagu aada u dhaliilshan hanaanka ra-iisul wasaare Xamse, iyagoo diidan isku soo dhawaashaha labada mas-uul ee dalka ugu sarreysa iyo fahamka siyaasadeed ee ka dhexeeya. Xasan Sheekh haddii lagu guuleysto in ra-iisul wasaare Xamse miiska laga tuuro, waxaa suuragal noqon karta in madaxweyne Xasan laga guuleysto marka la ego, sababtoo waxa uu lumiyey mid ka mid a saaxiibadii ugu dhowaa ee ku dhowaad 3 sano ay ka wada shaqaynayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Kulanka caawa ka soconaya Villa Soomaaliya ayaa go'aamin doona siyaasadda halka sane ee soo aadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan garbihiisa saaxiibo badan ayaa ka baxay oo markii hore xilal uu magacaabay kadibna uu ka qaaday. Hadda mar kale waxa uu doonayaa in saaxiibadii xilalka uu ka qaaday qaarkood uu soo celiyo, halka kuwo badan oo hadda isaga u dhowna xilka uu ka qaado. Caawa waxay noqon doontaa habeen gaar ah oo indhaha lagu hayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale waxa kasoo bixi kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaanay inuu yahay shakhsi go-aano adag ayaa markaan waxa uu doonayaa in halka sane u hartay uu u arko badbaado isaga iyo sidoo kale rajada xisbigiisa uu ka qabo in markoodii saddexaad doorashada ay ku guuleystaan. Xamse oo dhaliil badan mucaaradka kaga imaanaysana waxa uu doonayaa, maadaama lagu sheegay in tala walba ama go-aan walba Xasan Sheekh uu gaaro, in markaan uu ka madax banaanaado. Taasina waxa ay keentay in siyaasiyiinta mucaaradka ka faa'iidaystaan Xamsa, isla markaana iska hor keenaan isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii uu ku adkaysto ra-iisul wasaare Xamsa in isaga looga dambeeyo golaha wasiirada isku shaandhayntooda iyo xubnaha la keenayo kuwa baxayaba, waxay noqonaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii ay rabeen mucaaradka ay ka samaysteen oo ay ku guuleysteen. Haddii labada dhinac isku fahmaan shakhsiyaadka la keenayo oo Xamsena qaar uu keensado, qaarka kalena uu keensado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay noqonaysaa in hal dhaba ay qaadaan oo sanadka soo aadan ay wada dhammaystaan. Daawada, adigu maxay kula tahay aragtidaada? Barta hoose noogu reeb.